Shirka dardargelinta nabadeynta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi ah uga furay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mudug. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwa oo ka warbixiyey colaadaha iyo dhibaatada ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga gobolka Mudug iyo kaalinta ka maamul ahaan ay ka qaateen dadaalada lagu xalinayo. Sidoo kale waxaa kulankan iyaguna khudbado ka jeediya qaar ka mid a waxgaradka beelaha ay colaadu ka dhex jirto, kuwaasi oo soo dhoweeyey in nabad iyo duweysiin laga dhex sameeyo, sidoo kalena ay doorkooda ka qaataan nabadeynta gobolka Muduga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iyaguna shirweynahani ka sheegay.
Waxaa muuqata nabad la taaban karo, waxaa muuqda horumar ka ballaaran kii hore, waxaa muuqda isdhexgal aanan la soo koobi karin. Wax walboo dad isku lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Ogaada dadka reer Mudug, wanaagga iyo horumarka dad aan inii ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay waarto ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilku lagu baraarugaan. Waa dad dadkiina ah dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u oggolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay waqti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waan ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganaa dhinacayaga. Sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay loo dhigay. Waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula, inay fadhigaan maanta ku ekataan rabnaa dilaa yidhaahda. Dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sida hore u sheegan dhihi maynee, gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa aan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni ah isaga aragno say hadda u dhaqaaqaan.
Ugu dambeynna waxaa shirweynaha ka furmay magaalada Gaalkacyo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, kuwaasi oo warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Faarax Talyaani. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.